Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa qayb ka mide waraysigii iyo weliba wada hadalkii ka dhexeeyey wiilkii Yuusuf iyo weliba hooyadii Foos, gabadhi soo sheegatay. Inta badan dadka Soomaalida aada ugu xaglinayeen. Bal waraysigooda aan sii wadno. Kulley hadaa qayb aan sii deynay, qaybtii kalaan insha Allah dhamaystirena, falanqeyn kooban insha Allah waan ku samayn doonaa.
In lahaa aniga marka anigu ciidamada liigu wareejinayay oo gabadha liigu kaa soo aad u soo dhiibtay, aan hooyadii horta markaas iga samartay, ma garat?
Maya.
Yaa.
Hadhiya saas, hadhiya sababta inaad fahamtaan fiican. Marka hore hooyo ilmo dhalay ahayd, carruur.
Yuusuf, arrinkaas waa idiin dambeeya. Ani waxaan ku odhan lahaa, hooyo weydii keliya hata dheecaanka diyaar ma u tahay? Marka hadday tiraahdo haa, diyaar baan u ahay, Hargeysa ay noogu timaado, iyadoo haddaanay imanin carruurta ay dhashay ee kula walaalkaan dheecaanka inagoo wada joogno la qaadaya.
Laga qaadi karaa, Sax, saas waa.
Haa, marka inagoo guddigaynu ka dheecaanka lagaa qaado si cad, markaasaad hooyada canaanteeda ama waxaad odhanaysaad odhan kartaa iminka dheecaanka u weydii istaafnimada ka tahay.
Iyo xisaabtan iyo xisaabtan iyo xisaabtan. Sax waa, iyo xisaabtan markaas.
Aniga dhacaanka laga qaado diyaar baan u ahay.
Yaa walaalo.
Aniga dhacaankayga la qaado 1500 oo gooyaha iga taagan. Haddaan kula hadlaayo saddex ruuxa baa joogtay. Maalintii ma seexdo, habeenkii aan 12-ka saasa teleefonka ayaa ku hadlaa, waa lila joogaa. Intaa oo ummadda islaama wejigaya aragtay oo maanta nin walow dad uu ka maqan yahay, anigu inaan qamciyo oo dhacaankay u qaado diyaar baan u ahay aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee walaalo, adigu diyaar baa tahay. Waxaana soo cunay ee annagoon ku garanaynin aanu telefoonadaasoo dhan iskugu xidhiidhinayno, annaga iyana kaa kalaba khayr Allah siiye, waa sidaada isku heli lahaydeen. Marka waxaynu diyaar garoobaynaa oo keliya atoo inoo dhiman, wax kale inooma dhina, inaan dhiigga la kala qaado. Ballama xilligii dhiigga la kala qaadi lahaa iyo halka lagu kala qaadayo. Adiga hooyo ballama, weliba Hargeysa joogta, waa in barta amniga aad ku tahay aad joogto noolal iyo wax.
Waa sida waxaa imaan kara walaal carruurta walaalihiisa imaan kara, walaalihiisa imaan kara, dhib ma laha.
Sax.
Walaalihii
Aabihiis intuu dhalaaba tuuranba oo joogto qaraxa way joogaan.
Marka
Haddaba
Sax.
aabbe meel
waayahay, haddaba goorta noo imanaysaan hala sheego oo diyaarkii ee annaga baa laydinku qaadaya, diyaar baan idinku nahay.
Ah.
Waa si fiican, waa si fiican, waa saad u sheegaysa, waa sax, waa si reer magaalnimo ah. Haddaan kula hadlaa shalay iyo maanta laba qoys baa waxay dhaheen dhiyanka noo qaada. Dadka waa la ballamiyey, waxaa lagu ballamay maalinta salaada ciidda la tukado wixii ka dambeeyo. Hadda waxaa diiwaan gashan oo diyaara in dhiyanka loo qaado 15 ruux, ma garatay?
Waa garta.
Oo maasha Allah.
15-kaa ruux hal hal baabuur bay raacayaan ama diyaarada Jigjiga laga raacaa. Niya waxaa lagu qaadaa DNS-ka Arsawaa lagu qaadaa. La wada taagan yahay, nin walba candhuuftiisa iyo dhacankiisa la baarayo, halkaasaa lagu kala baxayaa bacdul ciid kolka.
Dee waxaanu doonaynaa qofka marka inaanu la soconno, ma fahamtay, sida inankii la wax laga helay iyo kale ee inay noqdeen ree islaanta way isku egiyo. Markaa dee nacam inaanu warka sheekada la soconno ayaanu doonaynaa.
Waa si fiican walaale, waxaan samaynaynaa kolley dee waa sheekada adduunka oo dhan ku baahday. Marka mar dhow ay dhammaato baadhista iyo waxayna dee kolley haddana waxaa la samayn doonaa adduunka o dhan waa loo sheegaya, TV-ga loo yeedhi doonaa.
Mahadow, kulley sheekada waa aragtay. 15 qof ba hadda u ballansan wiilkan in mataqana DNA in laga qaado. Xaaladdii way sii adkaatay. Hooyadan kolley aad bay ekaashaha markii la yihahdo iyo isku yihiin, taariikhda laga sheekeeyey mataqana way iskugu dhow yihiin. Laakiin 15 qof oo iyada 16 ku noqonayso iyo hadda diyaar ah. Marka bal sheekadan maxay noqon doontaa?
Aan horeyno horta xagga DNA-ga.
Ha.
DNA-ga weliga xoolo ma kaa fakadeen? Baadiya baad umada tegin, waa maana baadiya joog jiray.
May.
Xoolo markay kaa fakadaan, waxaa la dhahaa jira qof kasta markii baadida loo sheego, nin kasta meesha uu tegay. Marka wuxuu fiirinhayaa neefka inuu neefkiisa yahay. Hadduu geel iyo ari wuxuu ahaaba meesha uu ku jiray, waa inuu qofku tago horta soo fiirsado inuu asagu leeyahay in kale.
Si fiican.
Marka Yuusuf horta waa nin baade.
Aada weyn.
Wax hadda meel uu ku tirsan yahay ma jirto oo hadda xilligan hadda lagu salayn karo. Yuusuf hadda dadka waxay rabaa nin walba baadi ka maqantay asagaa baadi in loo tago, dhacaankaa la qaado, waxaan lagu kala baxaya dhacaanka. Qofkii markaa DNA-ga ku guuleystaa Unbay Yuusuf isku bururahayaan maalinkaas oo farxad meesha ka qaadi.
Si fiican.
Dadka kale kolley Soomaaliyeedna way iska samrayaan, way soo tegayaan, laakiin ninkaas hadda qodax baa ku taagan oo wuxuu leeyahay seed Wiilkaadi alla wiilkaada wuu noqon doonaa ninkaas baa xanuun.
Noqon doonaa. Waay Dadba ka maqan.
Ha, sida war xoolo hadday kaa fakadaan, xoolo dad iska daay, caawa ma seexanays. Laakiin bal adiga ka waran ruux nool oo haddana nin weyn oo 30 sano jir ah, haddii lagu dhahay wiilkaadii baryo ma gelayso, cunto ma cuni karaan dad.
Waa dhaweyd baan ka dhex galay, waxaan baafinay nin 45 sano, 5 sano jir ah oo inta aan arkin reerkiisa.
Intaa maqana.
Ha. Wuu baadi goobay, meelkaasuu ka raadiyey ninkaas, xitaa indhihiisa biyaa galay, muu seexan jirin habeen maalin, waayo hadduu islaan guursado ama guur u doono, waxaa lihi keena helkii ma hayo, meel una soo sheegan male. Marka 45 sano ku qaadatay inuusan xitaa guursanin.
Oo gabadh kasta oo u damca waa loo diiday.
Waa loo diiday.
Wecel baa taala dhig.
Anigana waxaan ku diiday buu dhahay, anigaba maadaama aan wax la ahay buu dhahay, ilmahayga inay noqdaan haddana matala by health ma doonayo inaan horta u helo un dadkii aan ka dhashay. Yuu raadiyey dad sidoo kale fara badan yaa la keenay Muqdisho. Adi ninkii dambe diina laga qaaday, ninkii mataqaanaa reer Mursada ah yuu noqday. Haddii maalintii geel lagu qashay meeshii oo lagu bururay.
Qisadaa waxay ka dhacday Laascaanood Soomaaliya.
May ninkaan Sacod ka imaaday.
Ninkan hadda arrinta ayada ninkan wax reer Laascaanood ba iyuu ahaa oo joogay.
Ha, laakiin Muqdisho mataqaanaa yaa ninkii.
Laakiin ree nin Mursado oo reer Muqdisho noqday marka dambe. Laakiin ninka qisadiisa wax yar baan ka dhegaysto. Wuxuu dhahay meelka qof kasta hadda laba qof isku afcelisaan, xitaa yarkan Yuusuf aba ha ahaadee. Horta Cukaashow, arrin waxaa jirta arrin kula hadda waaye qabsa. Waay hadda ka hor waxaa dhacday annagoo xoolo la joogno oo 10 sano ama meelaha inaan ku aadana, walaaladii waaweyn geed hoostii fadhina oo caano geel ka dharagnay, yo walaaladii waaweyn waxay dhaheen reerkeena ree hebel ah ma nihinba.
Ko.
Oo yaa nahay aniga?
Haye.
Ma na naqaano waxaana, laakiin reerkeena ma nihin.
Haye.
Halkii baan oohin fakaday oon baroorta.
Si fiican.
Horta xanuunka ay leedahay markii lagu dhaho annaga nama tihid, maalinkaasaaba in yaroo lagu kaftamay yaan ka arkay.
Si fiican.
Marka qisada waxaa weeye, haddii lagu dhaho maanta adoo intan la eg oo lagu dhaho ina Sheekh Maxameda reerkaba ma tihid, anna kuma dhalin, horta waa xanuun aad u fara badan. Hadda Yuusuf qisadiisa wax yaran taabano. Yuusuf wuxuu dhahay reer buu la soo koro, nin baa soo qaatay. Kolley fafaalaha kale iyo soo kusoo galay waan kasoo sheekeynay mar hore oo muuqaal kale ayaa ay dadku ku daawadeen.
Aada weyn.
Laakiin waxaa jirta Yuusuf reer buu la noolaa, wiil ciyaartooya buu ahaa. Weli waxaa la sheegahayaa inuu koobab badan Inuu qaaday.
inuu qaaday. Ha, si fiican.
Wiilkii oo timaha shanlaysanay oo iska dhigay reerka culadkiisa inuu yahay, gabdho fara badanna la dhasheen.
Dhasheen ah.
Maalin maalmaha kamid a duqi aabihiyaha ee ninkii soo korsadee ee wuxuu sheegi doonaa yaa maalin iskugu yaa wuxuu dhahay wiilkan Yuusuf la dhaho anigu maana dhalin.
Ko.
Ada hadda maanta dal dhaho ka war baas.
Wallahi waa murugo wey.
Sa xanuun.
Wax Xanuun zaaid.
Maxaa dareemi lahayd? Nin dhanoo reerku inay hebel ku faanahay Soomaalida taqaanaa.
Ku faanahay, hebel baa.
Soomaalida qabiil bay ka dambaysa, waa taqaanaa.
Aada weyn.
Hadda haddaan madax aan nahay iyo haddii aan nahay qofka ugu yara cunuga
Weliba aan kuwada hada reerkadan oo ka dhashayna waa ogaasadii, marka ayada hadii lalahaa waa tahay lalahaa.
Waa reerka waa sidaha ee qabiil ahaan Soomaalida qolada waaweyn ee iska dhigahay.
Yuu ahaa.
Okay, maalinka haddii inti gacanta lagu soo qabta lagu dhaho reerka Ma tihid, dadka barkood asagaaba iimaan lahaa, way isdili lahayn, qaybna way waalan lahayn.
Ma tihid. Wallahi waa Aad
Marka Yuusuf waa loo yeedhay, waxaa la dhahay Yuusuf, anigu waan ku soo qaatay, waan ku soo korsaday, laakiin kumaana dhalin Yuusufow. Marka lacagtan qaado, reerkaadina buuq baan kasoo baadigo.
Baadigo. Halkaas ay ayaa reerkii ugu dambeysay.
Yuusuf markaas waaba ku beri. Hadda waa ninka uu koobka qaadaya inay hebel shanlaysanaya. Yuusuf intaa wixii ka dambeeyey reerkiisu baadigoobaya. Weliba qisada waxaan malinaya adaa qayb la socday. Yuusuf xitaa waxaa jira naago fara badan oo inta arrintaa ku jiray uu doonay oo loo diiday.
May kuwa guursaday baa jiray.
Kuu guursaday oo xitaa
Wuxuuna ku guursaday reer baa soo sheegtay. Reerkii wuu u tegey, markay deeni wax lama qaadin, annaga ma tahay yiri bas. Wuu u tegey, reer kumid noqday, gabar baa lagu daray, wuu guursaday.
Waa intuu duqa ka tegey.
Haa. Wuu guursaday. Laba wiil baa u dhashay gabadhii. Markay u dhashay iyo reerkii waxay dhaheen nin annaga kumaana dhalin.
Kuwaana dhalin. Markuu gabadhii guursaday.
Reerkii kalaa qabsaday, waxay dhaheen idinkaa marka hore ninka noo keenay, gabar naga fura. Xoog baa lagaga furtay. Ha laga furtay, ilmihii dhabtaa loo saaray marka labada wiil.
Meelu geeya.
Meelu geeyo waay.
Hooye ma jirto.
Hooye ma jirto, aabbo arxan male.
Eedo ma jirto, Aabba ma jirto, habaryar ma jirto, wax islaam ah oo arxan ah ma jiro.
Keliya Ninkaa ku baxsaday diintu yaqaan qur-aanka, maxaa dugsigu noqdaa in yar markaan hay wuxuu yidhi dugsiga waa iskaga tegi buudha marka.
Ama hore anu maan ogeyn. Soo ani ku dhahay ninka iimaan buu lahaa. Ninka hadduu ahaan lahayn qof ee diinta xaggeeda u dhow oo iimaanka aan qabin, Maxaan ku yidhi, wuu isdilaa mar
Laakiin hal buu sameeyey, laakiin wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid marka xaalad u adkaatay, meel u dhaqaaqa aan waay, ilmi waxaa sii aan waay, yaan soo qaaday meel raashin lagu bixinayay, yaan keenay haye eegataa naga ilmaha.
Laa xawla walaa
Intan geen buu meel geen male.
Meelaan ku dhaqaajin
Mad waalanta, ilma lama gado, si kasta tiri nag iga gata ilmaha. Xaalad way adkaatay.
Way adkaatay.
Markii dambe waxay garaamba ii qoran gooni ah, waxaa la bal adi gabadhii dhashay igu saasatay marka.
Oo buriyey waxaan Ilaahay adiga kaa beeray.
Waa la guursaday gabadhii, reer bay yeelatayba. Xoog laga furasay, reer bay yeelatay. Gabadhaan yaan bari, waxaan intaan reerkaan ka helayo, walaalay labada wiil yahay bas. Waxay tii hooyaday ceelasha biyaha joogta u geey. Sidaan u geeyey buu dhahay. Reerkii ma u geeyey? Anaa waan dhuntay marka inaan reerka baadigoobo. Intii baadigoobka ku jira haddana gabar kaloo haddana guursaday.
Oo qabiil kaloo hadda Soomaalida u yaqaaneen reer kaloo iskaga abtirsada.
Haa, markay saddex u dhashay yaa la ogaanay inuusan reer baanta lahaynba, dad ba lahayn. Waa lagu dhigay, waa laga furtay. Waa sheekada keentay hadda marka inuu soo cararo. Ilmihiintii loo daadaalay, ilmahana qabso, islaantana naga fur, xoog laga qabso, waan ka soo cararo marka.
Meeshuu ku korodho waa Hargeysu iyo dhinacaas aad.
Hargeysu soo aaday. Hargeysu hadda markuu tagay buu reerkii iyo dadkii telefishinadii uu raadiyey marka tiibuu ka baadi goobay. Waata hadda sheekada soo baxday marka oo aad hadda loo bumbuurinayo, raadinayo.
Horta Cukaashow, qisada aad bay u xanuun badanta. Soomaalida waa taqaana, horta qabiil bay ka dambaysa. Berri ka maalin haddaad damacdo gabadh inaad doonato, waxaa lagu leeyahay odayaashaadii Keenso.
keenso.
Waa hadda waa before ka hor, adiga oon il la-ayn, oon offline, oon meel ka hadlaysnayn, lacagtaadina wato, gabadhiinaas jeceshihiin, waxaa lagu leeyahay keenso reerkaadii. Reerkaadii haddii aad keensan weydo, waa dhaqanka Soomaalida, reerkaadi haddaad keensan weydo, waxaa lagu leeyahay waxaa tahay lama yaqaan gabadha.
Wecel baa tahay.
Wecel baad gabadha lagu diidi. Hadda yarkii Laasacaano maalin aan dhegeysanay wuxuu dhahay, laba qof haddaan muranno ama hadal aan isku celino, waxaa la dhihi baa naga wecel baa tahay, garac baa tahay. Waa lagu cay Soomaalida, dhaqanka waa taqaanaa dawow. Laba jeer Soomaalida waxaa la dhahaa wixii casarkii lagu arkaa yaa fiidkii lagu cay.
Hada weyn.
Wax yar hadday kugu arkaan in a meel ah way kugu caay. Marka nin dhanoo la dhahay aabbana ma lihid, hooyana ma lihid, qabiilna ma lihid, horta way xanuun badanta. Marka Yuusuf waxaan leenahay Ilaahay ha u sakhiro ee dadkii dhalay.
Reerkiisi.
Ha.
Aad way mahadsan tahay. Daawada intaas barnaamijkan aan kusoo afmeerina, waxay insha Allah kasoo kordhana sheekadan halkan bay kula wadaagi doonaan muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.
Labadii muuqaalba anoo public.